Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wbarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waatiicuu allaha warasuulah kama amarakum tafuzuu fi اdunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, asacaada kalimat tuxibuha الnufuus wagaayat tascaa ilayha alarwaax, walakina الsu'aal almuhim: ma huwa altariiqu ilayha? Hal altariiqu ilayha almanaasib am altariiqu ilayha jamcu alamwaal am altariiqu ilayha alshahawaat walmaladaat min almaakili walmashaaribi wanaxwiha? Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ereyga asacaada macnihiisu af soomaali ahaan uu yahay liibaan, badhaadhe, guul, farxad iyo nicmaysi. Waa erey nafuhu aad ay u jecel yihiin, waana arrin basharka oo dhan yool iyo hiigsi u ah oo baadidoon ay ugu jiraan. Hase ahaatee waxaa isweydiin leh, waa maxay waddada loo maro asacaada fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba in lagu liibaano? Basharka qaarkood waxay u maleeyeen waddada loo maraa inay tahay madaxtinimo iyo hoggaamin in la gaadho. Hadday sacaadada iyo liibaantu taa tahay, waxaa gaadhi lahaa oo heli lahaa Fircoon, manuu helin, bal halaka fi dunya fabadanuhu ila algaraq wa ruuxuhu ila annaar. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay Fircoon wax badan oo adduunyada iyo mas-uuliyaadkeeda iyo hoggaaminteeda ka mida inuu haystay. Alaysa lii mulku misra wahadihi alanhaaru tajrii min taxtii buu lahaa. Hoggaaminta iyo madaxtinimada Masar iyo maamulkeeda anigu miyaanan lahayn? Miyaanan ahaynka ay webiyaashu hoos qulqulayaan? Miyuu ku gaadhay liibaan iyo nolol wanaagsan? Maya, biyihii uu ku faanaye uu lahaa way hoos qulqulayaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku halaagay. Waaqraqnaa aala fircawna wakullun kaanuu aalimiin. Waaqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun. Ilaahay subxaana wa tacaala biyaha inuu ku qarqiyey buu sheegay. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala cadaabka uu qaraqa ku cadaabay inuu u raaco cadaabulqabr, cadaabkii naartuna inuu sugaayo. Waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab, annaaru yucraduuna calayha guduwa wacashiya wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi Fircoon iyo ciddii raacday waxaa ku habsaday cadaabka u xun baa ku habsaday, cadaabka aadka u xumaanta iyo dhibaatada badan. Naar baa gelin hore iyo gelin dambeba loo bandhigaa, waa cadaabulqabrigii. Maalinka qiyaamuhu uu dhacana Fircoon iyo colkiisa waxaad gelisaan cadaabka u xumaanta badan buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Dad baa u malaynaya sacaadada, liibaanta iyo nolosha wanaagsan inay tahay xoolo badan in la helo. Qaaruun dadka u xoolaha badan buu ka mid ahaa. Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala: wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanu'u bihi cisba. Waxaanu siinay buuri Ilaahay subxana wa tacaala xoolo fara badan oo khasnadaha iyo weelalka ay ku jiraan qufallada lagu xidhay koox dadka ka midii ay qaadayaan, weliba ay la iilanayaanoo culays ay ku tahay. Kumuu gaadhin nolol wanaagsan, bal arrintaasi umay goyn inuu lafihiisa u badbaado. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Ilaahay wuxuu ihi isaga iyo daartiisiiba dhulka ayaanu la jarnay. Cid u gargaartay Ilaahay subxaana wa tacaala sokadiina ma helin oo Ilaahay subxana wa tacaala cadaabkiisa ka celisa. Nolosha wanaagsani hadday tahay inuu qofku adduunyada ku helo wax allaale wuxuu jecel yahay inuu cuno iyo wuxuu jecel yahay inuu cabbo Iyo guryaha uu jecel yahay inuu galo iyo gaadiidka uu jecel yahay inuu fuulo. Ilaahay subxaana wa tacaala ma yidhaahdeen: waladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaamu wannaaru mahwan lahum. Kuwa gaaloobay adduunyada macmacaankeeday isticmaalayaan, way cunayaan oo way cabbayaan, laakiin waxaa sugayaa iimaan la'aanta awgii waa naar. Cunis iyo cabbis iyo raaxaysi jidhka loo raaxeeyo oo cadaab uu ka dambeeyaana qiimo ma leh. Idan maa huwa ariiqu ila asacaada? Liibaanta iyo nolosha wanaagsan maxaa lagu gaadhaa? Allah ina abuuray subxaanahu wa tacaala, cid inooga xogogaalsani ma jirto. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha isagaa abuuray, isaga ayaana ka og arrimaha kuwooda muuqdiyo kuwooda qarsoon, kuwa tegey, kuwa taagan iyo kuwa soo socda. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala sacaadada adduunya iyo aakhiraba waxa lagu gaadho. Man camila saalixa min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaata tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Ilaahay subxaana wa tacaala laba arrimood buu ku ururiyey waxaa sacaadada iyo liibaanta iyo guusha lagu gaadho. Rag iyo dumar qofkii labadaa sifo laga helo ayaa nolosha raaxadeeda iyo macaankeeda iyo qiimaheeda helaya. Qofkii laga waayaana wuxuu noqonayaa qof nolosha adduunye ay ku adag tahay oo cidhiidhi laabta iyo qalbiga ka dareemaya, noloshana kulayl iyo farxad la'aan ka dareemaya, aakhirana halaagsama, walciyaadu billaah. Labadaa sifood waa aliimaan waalcamalu asaalix. Waa iimaanka inaad rumayso wax kastoo lagu amray rumayntiisa, oo ay u horeeyaan arkaanu liimaan asit, arkaanta iimaanka ee lixda ah, iyo inaad samayso camal saalixa oo laba qodobun ku soo ururaya: waajibaadka Ilaahay ku saaray inaad gudato, waxa Ilaahay kuu diidayna Ilaahay daraaddii inaad uga tagto. Iyada lafteedu waa cibaado. Waxa Ilaahay kuu diiday Ilaahay daraaddii inaad uga tagto. Wattaqi lmaxaarima takun acbad annaas, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa lagaa xaaraantimeeye, lagaa mamnuucay, ka dheero oo ka fogow, dadka kuwa u cibaadada badan ayaad ka mid noqon doonta. Xaaraantu waxay sababaysaa qofka in la waafajin waayo cibaadaysiga. Dembiyada iyo macaasidu qofka qalbigiisay madoobeynayaan, xaqa iyo baadilka inuu kala arki waayo, macaanka iyo qadhaadhka, kulaylka iyo qabowga inuu kala garan waayo ayay sababu noqonayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala fii kitaabii inoogu sheegay nolosha wanaagsani adduun iyo aakhiraba inay ku jirto waxa Ilaahay uu inoogu yeedhayo iyo waxa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoogu yeedhayay. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Muuminiina, yajiiba Ilaahay markuu idin yeedho, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu idin yeedho ajiiba, waayo Ilaahay wuxuu idinku yeedhay waxa noloshiina wanaagsan ay ku jirto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu idinku baaqayaa waxa nolosha wanaagsan ee adduunyo iyo nolosha wanaagsan ee aakhiro labadaba lagu helo. Qofku madaxtinimo iyo maal iyo macmacaanka iyo dhaldhalaalka adduunyo nooc walba hadduu ka haysto oo iimaanku uu ka maqan yahay oo camal saalixa xubnihiisa qarsoon iyo kuwiisa muuqdaaba aanay samayn, noloshu cidhiidhi bay ku noqonaysaa iyo adeyg iyo kadeed. Ilahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay. Faqaala rabbuna subxaanah: waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qofka Ilaahay diintiisa ka jeesta nolol adag buu Ilahay subxana wa tacaala u ballan qaaday. Nolosha adagi ma ahayn la-aantoo qura. Dad badan baan adduunyada nooceeda kala duwan wax badan aan ka hayn, haddana nolosha u wanaagsan ku nool, oo quluubtoodu ay ku jirtaa raaxada u sarraysa, oo nafahoodu sida u wanaagsan ay u faraxsan yihiin. Dad baa adduunyada nooc walba ka haysta oo cidhiidhiga iyo kadeedka iyo diiqadda u daran ku nool, oo arrintaasi in badan ay geyaysiisaa inay naftooda ay dilaan, nolosha intay la hudmaan. Idan yaa Cabdallah, nolosha wanaagsani diin bay ku jirtaa. Diintaada xooji, iimaankaaga kor u qaad, acmaasha saalixa kordhi, dunuubta iyo khaladaadka iyo gafafka aad isku ogtahay Ilaahay uga toobadkeen, Ilaahay diintiisa baro, Noloshaada oo dhan waxaad ku dhaqaaqayso iyo waxaad ka joogsanayso, waxaad ku hadlayso iyo waxaad ka aamusayso, Ilaahay subxana wa tacaala sharcigiisa ku salee. Adduun iyo aakhiraba waad liibaani oo waad guulaysan. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu عlى nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, ahlucilmigu waxay ku sheegeen kutubta saddex arrimood oo ay u bixiyeen cunwaanu sacaada, calaamadda iyo astaanta lagu garto liibaanta, guusha adduunya taakhiro, badhaadhaha iyo nolosha wanaagsan. Saddexdaasi si kale haddii loo eego waxay ka mid yihiin camalka saalixa Ilaahay uu sheegay nolol wanaagsan inuu sabab u noqdo. Hase ahaatee saddexdaasi waxay la gaar yihiin saddexda ay jawaab u yihiin ayaa qofka bani aadamka noloshiisu aanay kaba madhnaan karin. Qofka bani aadamka kama madhna nicam Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Bani aadam waxaa dabcu ah inay dembaabaan oo ay khaldamaan. Bani aadam wuxuu mucarad uyuu u bandhigan yahay masaa'ibta Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inay ku dhacdo. Saddexdaasi waa lagama fursadaan. Lama helayo bani aadam nicamka Ilaahay ka madhan oo Ilaahay waxba aanu siin. Lama helayo bani aadam macsuuma oo khalad iyo gaf aanu ka dhicin. Lama helayo bani aadam noloshiisana adduunyo oo dhami ay bilaa dhibaato tahay, aan isagu xanuunsan, dadkiisa aanay dhibaato ku dhicin, xoolihiisa aanay waxba asiibin, wax ka murugaysiiya ama ka cadhaysiiya adduunyada aanu ku soo marin. Saddexdaasi arrimood nolosha bani aadamka waa ku ladhan yihin, waa la xidhiidhsan yihin. Saddexdaa saddex dawow ah oo qofkii ay saddexdaasi ku dhaceen xaaladdiisa u rogaaya xaalad wanaagsan oo uu noqonayo qofkii qof saddexdaa ka midha dhashaday, ayay culimmadu ku magacaabeen inay yihiin cunwaanu sacaada, boodhka iyo calaamadda weyn ee liibaanta iyo nolosha wanaagsan ay leedahay, ee qof waliba ay tahay inuu akhriyo oo uu ku arko oo uu ku hiigsado. Saddexa waxaa kow ka ah ashukru cala anicma. Si kastoo xaaladaadu ay tahay, nicmo Ilaahay uu ku siiyey kama madhnid, nicmooyin kuu muuqda iyo kuwa kaa qarsoonba. Waxaaba haddaad muslim tahay, islaamnimada iyo iimaankaaba acdamu nicma. Waxaad ku nooshahay nooc kastoo uu yahayba waa nicmo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyey. Wujuuduka, xayaatuka waa nicma. Inaad nooshahay adduunyada dul joogta ayaa nicmo ah. Waxaa nicmo ah Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka aad ka cabanayso kuwa ka waaweyn inuu kaa badbaadiyey. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Haddaad doonayso liibaan, guul iyo nolol wanaagsan, nicmada Ilaahay waxaad ku qaabishaa shukr, mahadnaq. Waid taadana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Shukrigaasi waa cibaado Ilaahay aada ugu dhowaanayso, sahay aakhira kuu noqonaya. Mar labaadkana nicamkaa Ilaahay baa ku barakoobaya oo ku kordhaaya. Oo ashukru yajlibu nicmata almafquuda wa yuhbitu annicmata alxaasila. Nicmada maqan waa soo jiidaa mahadnaqo, nicmada joogtana wuu dabraa oo inay sugnaato ayuu sabab u noqdaa. Shukru yaa cibaad Allahi yakunu bilqalb wa yakunu billisaani waljawaarix. Ilahay qalbigaa looga mahadnaqaa. Waa inaad ictiraafto, aada qirto nicamka Ilaahay uu ku siiyo o aanad dafirin. Carabkaa looga mahadnaqaa oo Ilaahay nicamka uu ku siiyey baa lagu ammaanaa. Ilaahay xubnaha looga mahadnaqaa. Oo camal kasta oo saalixa oo addoonku uu sameeyaa waa mahadnaq rabbigii nicamka uga mahadnaqayo. Waxaana taasi u daliila nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Caaisha ay warisay, kaana yaquumu min alleyl xataa tatafatara qadamaah, faqiila lahu fi dalik faqaala afalaa uxibu an akuna cabda shakuura. Habeenkii buu salaatuleyl u kici jiray rasuulku, waanu dheerayn jiray ilaa laguhu ay bararaan oo ay qarxaan.
Arrintaasaa lagala hadlo, waxaa lagu yihi maxaad nafta u dhibaysaa iyadoo Ilaahay dembigaagii horiyo kii dambeba u dhaafay? Arrintu hadday sidaa tahay, miyaanay ahayn jawaabtaydu inay noqoto Allaha nicmadaa i siiyey inaan umahadnaqo? Salaatuleylku u kacaya buu nebigu calayhi salatu salaam nicmo ku sheegay. Arrin muhiima baynu taa ka faa'iidaysanayna yaa cibaad Allah, oo addoonka mar kasta oo nicmo adduunya ay u korodho ama nicmo diineed inay u korodho, inuu acmaal saalixa isaguna sii kordhiyo, oo nicamka adduunye Ilaahay uu ku siiyey aanay sababu noqon inay diintaadu hoos u dhacdo, iimaankaagu uu daciifo, khushuucdaadu ay yaraato, xuskaad Ilaahay xusayso iyo xusuusnaanta aakhiro ay yaraato. Acmaashii saalixa nicamka adduunye Ilaahay uu ku siiyey waa inaanay kaa mashquulin. Nebi Maxamed nicmada Ilaahay uu siiyey waxay sababtay inuu camal saalixa uu kordhiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loogu mahadnaqayaa in amarkiisa la qaato, oo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu diidayna laga fogaado oo laga dheeraado. Arrinta labaad waa alistikfaaru min adunuub. Bani aadam baa tahay oo khataa baa tahay, gef badanaa tahay, intaa waad khaldamaysaa, qowl iyo ficil, mid muuqdiyo mid qarsoon oo Ilaahay raalli aanu ka ahaynba waad samaynaysaa. Laakiin nicmada Ilaahay waxaa ka mid a iyo sacaadada dembiga inaad ka dabageyso camal saalixa. Camalkaa saalixoo ay ka mid tahay, bal ay u weyn tahay toobadkeenku, Ilahay inaad uga toobad keento. Inagumana jiro qof aan toobadkeen aanu baahnayn odhanaya aniga iyo toobadii waanu kala maarannay. Towbadda waxaa ka mid a xataa camalka saalixa ee sunnaha ee hore aanad u samayn jirin inaad samayso. Hada min atawba warujuuc ila Allah. Towbaddu maaha uun macaasi iyo dembiye aad samayn jirtay inaad ka soo noqoto. Ilaahay baa saxaabadii rasuulka min almuhaajiriina waalansaar, dadka kuwii u iimaan badnaa, ugu alla ka cabsi badnaa, wixii u qaalisana ay haysteen Ilaahay diintiisa u huray, uguna dembiga yaraa, Ilaahay baa faray inay dhammaantoodba toobad keenaan. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Istikfaartuna waa nooc ka mida toobadkeenka, waa dikri Ilaahay dembi dhaaf aad ku weydiisanayso. Qofka bani aadamkana noloshiisa raad weyn bay ku yeelataa, tan adduunya ta aakhiraba. Barwaaqada adduunyay soo jiidaa. Ilaahay baa Nebi Nuux ka sheegay inuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Waxaan idhi Ilaahay dembi dhaaf weydiista, inuu Ilaahay dembiga ciqaabkiisa iyo fadeexadiisa idinka badbaadiye ka barya. Ilahay waa idin dhaafaya, waa Ilahay waa ghafaar. Samadu Ilaahay roob barakaysan idinka keeni, inamuu Ilaahay idin siin, webiyaal buu dhulka dushiisa idinka jeexi doonaa. Hada min aathaari alistikfaari fi dunya. Aakhirana waxaa xadiida ku soo aroortay: tuuba liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kaiira. Waxaa dhab ahaan guulaystay ka yowma alqiyaama saxiifata camalihi ka hela istikfaar badan. Maxay kaa dhibaysaa? Akthir min alistikfaar, astaqfir Allah, astaqfir Allah, waanta qaa'im waanta qaacid waanta mudajic, adoo soconaya, adoo taagan, adoo fadhiya, adigoo jiifa, laxadaadka iyo wakhtiyada ku soo maraya istikfaarta kaga faa'idayso. Arrinta saddexaad ee culimadu yidhahdeen waa cunwaanu sacaada, waa calaamadda liibaanta iyo badhaadhaha iyo nolosha wanaagsan, waa asabru cala almusiiba. Qadarada Ilaahay uu xanuujiya, masaa'ibta kugu dhacaysa naftaada, awlaadaada, ehelkaaga, maalkaaga, asxaabtaada, qaraabadaada, jaarkaaga, waa inaad u sabirto. Sabirkana macnihiisu waa maxay? Sabirka macnihiisu waxa weeyaan markay musiibadu dhacdo qalbigaaga inaad ka celiso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u cadhoodo. Atasakhut calaa aqdaar illah waa inaad ka celiso qadarkaa Ilaahay daraaddii inuu cadhoodo qalbigu. Carabkana waa inaad ka celiso inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka cawdo. Xubnahana waa inaad ka celiso inay sameeyaan musiibada dhacday awgeed waxaanu Ilaahay u ogolayn, sida in la baroorto, in dhulka laysla dhaco, in qofku afcaasha noocaasee la diiday inuu sameeyo, timihiisa inuu rifo, ciidda inuu isku qaso, dharkiisa inuu jeexjeexo, waa min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn mid ka mida weeye. Xubnaha markaa waa in laga celiyo macsiyo oo dhan musiibo dhacday awgeed.
Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoo sheegay ammaanta Ilaahay iyo raxmaddiisa in lagu helayo asabru cala almusiiba. Wabashir asaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaat min rabbihim waraxma. U bushaaree kuwa sabra, waa kuwa musiibadu markay ku dhacdo odhanaya ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, annaga Ilaahay baa nale, xagga Ilaahay baanu noqonayna. Oo qofka muslimka ahi masaa'ibka isaga sugayo geeridu ay u weyn tahay ayaa masaa'ibka kale oo dhan uu ku ilaabaa. Ilaahay baanu subxaanahu wa tacaala arrimaha oo dhan u celiyaa. Kuwaasi maxay helayaan? Raxmad Ilaahay bay helayaan fi dunya walaakhira, salawaat min Allahi bay helayaan. Ilaahay baa ammaanaya oo malaa'igtiisa u ammaanaya oo odhanaya bal addoonkaygaa baleega wuxuu jeclaa baan ka qaaday, fastarjac ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun buu ihi, waanu sabray. Waa ka sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka ilmihiisa yari marka uu dhinto Ilaahay subxana wa tacaala uu ka qabto, malaa'igtu iyadoo Ilaahay uga ogaal badan yahay inay u sheegaan oo Ilaahay subxana wa tacaala uu idhaahdo muxuu sameeyey addoonkii ilmihiisi yara markaa ruuxda aad ka qabateen? Sabara wastarjac, wuu sabray, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun buu hadalkiisa ku ururiyey. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhaahdaa qofkii uu jeclaa baan ka qaaday, markaasuu sabray oo arrimaha oo dhan xaggayga uu u soo celiyey. Ibnuu lahu beytan fi ljanna, guri jannada uga dhisa. Gurigaana waxa uu ku helay waa sabirka musiibadaa weyn uu ku sabray. Kadalika masaa'ibka kale addoonku hadduu ku sabro Ilahay baa ku darajeynaya. Waman yu'min billahi yahdi qalbah, Ilahay baa qalbigiisa hanuuninaya. Iimaanka halkana waxaa looga jeedaa asabru cala aqdaar illahi almu'lima. Suu yihi Calqama radia allahu canhu, waa ninay musiiba ku dhacayso oo sabraya oo istirjaacsanaya o odhanaya ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, wallaahi wabillaahi watallaahi, diinteennaynu ku gaadhaynaa nolol wanaagsan adduun iyo aakhiraba, iyadaynu raaxada ku helaynaa, iyadaa quluubteennu ay ku nicmaysanaysaa adduun iyo aakhiraba, iyadaa mashaakilkeenna oo dhan xallinaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaa weyne diineeda uu ina siiyey kor aynu u qaadno, gacma aynu isugu geyno, Ilaahay diintiisa aynu baranno, aynu dhegaysanno, aynu ku camal fallo yaa cibaad allah. Oo qof waliba naftiisa ha ku dabaqo sharaa'icda Ilahay iyo axkaamta Ilaahay. Khaladaadka iyo dembiyada iyo gafafka inaga dhacaya bani aadam aynu nahayna, toobadkeenkaynu ka toobadkeenayno iyo noqoshada xagga Ilahay aynu uga noqonayno aynu dedejinno. Allahuma ya rabbana ya raxmaan nastakfiruka wanatuubu ilayk. Allahuma اkfir lana, allahuma arxamna, allahuma adkhilna biraxmatika fi cibaadika الصaalixiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma asqina algayثa wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algayثa wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algayثa wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma اftx lana barakaati alsamaawaati walard. Allahuma اftx lana barakaati alsamaawaati walard. Allahuma اftx lana barakaati alsamaawaati walard. Allahuma ya rabbana ya raxmaan, allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma baطn. Allahuma najina min alfitani ma dahara minha wma baطn. Allahuma aslixna waaslix bina waaslix bilaadana waaslix a'imatana waaslix ummatana ya arxam الراximiin. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiid majiid.